Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Ma doonay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in aanu ku falanqeyno iscasilaadii uu ku dhawaaqay maanta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iscasilaadaasi oo ah mid aad iyo aad ay uga xumaadeen dhammaan shucuubta Soomaaliyeed ee kugala nool dunida daafaheeda. Iscasilaadani waxaa aada uga xumaaday wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa qiirada wadaniyeed u saaxiibka ah oo ku sugan daafaha dunida. Waxay ku masaaleen oo yidhaahdeen ku qasbidda ra-iisul wasaaraha lagu qasbayo inuu iscasilaada gudbiyo in ay la mid tahay mid danta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed laga boodiyo. Ra-iisul wasaaraha Farmaajo ayaa ah ra-iisul wasaaraha keliya ah kadib 1990kii wixii ka dambeeyay ilaa iminka kasoo horjeestay afkaarta qariban ee dalalka reer galbeedka iyo kuwa nala jaarka ah ay ku doonayaan in ay Soomaaliya kusii qayqaybsadaan. Waqtigii gumaysigu joogay, inkastoo aan taariikhda sax aan ahayn, waxaa magaalada Dublin lagu kala qaybiyey shanta Soomaaliya iyadoo loo qaybiyey shan qaybood. Waxaa iminka soo baxaya in Soomaaliya qabiil walba loo qaybinayo ilaa iyo isteedyo aada u fara badan si ay u adkaato in dib shacabkii Soomaaliya isugu soo noqdaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay in aanan la doonayn islamarkaana aan la qadarinayn banaanbaxyadii aadka u ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwii ka dhacay Cabudwaaq, kuwii ka dhacay Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Luuq, kuwii ka dhacay Kenya, kuwii ka dhacay London iyo kuwa aada u fara badan oo ka dhacay dunida daafaheeda halkan lagu soo koobi karin. Dalka Soomaaliya dantiisa iyo amuurtiisu waxaa gacanta ku qabtay dowladaha shisheeye. Hadalkeenna ma aha mid qadarin mudan markii loo eego kuwa dunida shisheeye ay ku doonayaan dalkeenna. Haddaba waxba yaan war idinku dheereen. Soomaalida dunida daafaheeda kala jooga waxaa idiin sheegayaa in maanta xaqiiqda dhabta ah oo shacabkeena lagu hayo inaad aragteen. Imisa kumanaana ayaa daadsan xerooyinka Kenya, Dhadhaab, Xagar. Imisa karila cunto ay cunaan. Imisa carruur baa dayacan dunida. Imise baa ku la'day xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga, kuwa Yemen iyo Soomaaliya. Imisaa ku rafaadsan Yurub. Imisaa carruurtoodii weysay. Imisaa bahdilan. Intaasoo kun oo Soomaali ah oo dhibaatada haysato, rajada keliya ay sugayeen wuxuu ahaa Farmaajo oo u istaagay inuu dib usoo nooleynayo halgankii soo bilaabmay 1943dii ay soo bilaabeen ururkii dhalinyarada SYL. Soomaaliya, inaad dhiban tihiin isla markaana aada dulleysan tihiin dhammaan dunida way aragtaa. Qof idin danaqanaya ma jirto. Waddan ka hadlay markii laga reebo Kenya, guddoomiyaha baarlamaanka Kenya ku-xigeenka uu sheegay in la qadariyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed keliya. Ninkaas inuu yahay nin shacab, nin Soomaali ah keliya oo noo danqaday. Ma jirto waddan kale oo ka hadlay marka laga reebo Talyaaniga. Sidoo kale dunida daafaheeda meelihii aan ku bannaan baxnay, meelihii aan qiiradeena ku muujinay, waxay cadaadis saareen ninka danta iyo dadka Soomaaliya wado in laga takhaluso. Haddaba heshiiskii Kampala maxaa dan inoogu jira? Nala eeg, weli maaragtay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo ku ballamaya in ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono oo wasiirada qaarna uu guddoomiyaha baarlamaanka soo magacaawdo, kan kalena uu madaxweynaha soo magacaabo. Bal qiimee arrintaas yaa ka dambeeya. Waxaa isla maanta ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya caddaysay in ay heshiiskii Kampala ay aad u taageersan tahay, isla markaana ay qayb lixaad la ka qaadatay inuu heshiiskaas uu dhaco. Waxaa taasi kaaga cad in heshiiskan iyo farsamadan iyo barnaamijkan 10-ka qodob ka koobnaayba ay soo dhodhoobtay dowladda Itoobiya. Waxba yaan hadalkeeda kugu daalin. Cadowgeena koowaad waa Itoobiya, cadowgeena labaadna waa dunida daafaheedoo dhan aanu kala reebeyn marka laga reebo dowladda Jabuuti. Adduunka inta soo hartoo kale ma jirto waddan inoo danqanaya. Ha u malaynin qaabilaadda ay reer galbeedku qaabilayaan islamarkaana sharciyada siinayaan in ay tahay jeceyl ayna jecel yihiin, balse waa arrimo qayaxan oo muuqdo islamarkaana dad fara badan ay suuraysan karaan. Warku waan dheereeyey. Waxay u baahan tahay dadka Soomaalida ee dhiigga iyo wadanimada saaxiibku ah inay qalbiga ku xarradaan, islamarkaana ay niyadda ku hayaan in dalkooda iyo dadkoodaba aanan jirin waddan doonaya. Dad aad u fara badan oo malaayiin Soomaali gaaraya baa maanta aad u niyad jabay. Waxay ka niyad jabeen dalkoodii, dadkoodii. Waxaan leeyahay dadkaasi ha niyad jabina. Waan hubaa in malaayiin Farmaajo oo kale inay dib u soo bixi doonaan. Waan hubaa malaayiin wadaniyiin ah isla markaana wada SYL oo miiran ah inay dib u soo noolaan doonaan, halgankuna uu bilaaban doono.
Al-Shabaabna.
Waxaa sidoo kale jira kooxda Al-Shabaab oo iyagu ah kuwo sidoo kale ka amar qaata Alqaacidada buuraha ku nool. Shacabka Soomaaliyeed baa waxay siinayaan dariiq in ay Shabaab taageeraan, waayo waxaa dalkeena faragelin toos ah oo muuqata la soo gala dunida oo dhan aanu kala reebayn. Waxaynu taasi dhibaato ku tahay dhabarjab hanaankii dowladnimo ee dalkeena aan ka filaynay. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, waxaan leeyahay inaad adinka dadka u durtaan, isla markaana aad diidaan dadka idinkaga imaanaya buuraha Toora Boora ee Alqaacidada ah, isla markaana aad ka fikirtaan
Oo waddankooda soo gubay.
qiimaha iyo qaayaha uu waddankiinu leeyahay, kheyraadka dangeyga, una istaagtaan sidii ay u istaageen SYL, kana tagtaan awaamirta ay Alqaacida idin siinayso. Maanta adinkoo kale loo baahan yahay, adinkaa awood kula dalkii, isu beddela wadaniyiin, joojiya amarka idin siinayaan Toora Booro laydinka soo siinayo. Soomaaliya Soomaali baa leh, way lahaan doontaa weligeedna. Soomaali Soomaali bay noqon doontaa. Soomaaliyana shan maaha oo waa mid qura. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa dad dalkoodii soo gubay oo Alqaacida ah inay dalkeena ku dhuumaaleystaan, isla markaana ay qaraxyo iyo rafaad badan ka geystaan. Sidoo kale dad diirkana la wadaaga islamarkaana Soomaali ah una shaqeeya dalalka shisheeye baa dalkeena ku hardamaya. Waxaa loo baahan yahay labadaasi laba ka baxsan ama mid ka baxsan oo u taagan midnimada Soomaaliya, danta iyo dalka ummadda Soomaaliya u shaqeynaya. Aad bay u fududahay. Dad badan baa isweydiinaya, lama samayn karo, way adag tahay. Xasuusnow, Al-Shabaabba ninkii aas-aasay ama Alqaacida ninkii aas-aasay wuxuu ahaa nin adiga oo kale ah. Ninkii SYL aasaasay wuxuu ahaa nin adiga oo kale ah. Wax walbo dunida yaalana aad bay u fududahay in la sameeyo, aad bay u fududahay wax walbo in lagu dhaqaaqo haddii aad daacad tahay, wadani tahay, dareen dhab ah ee dalkaaga aad ka leedahay. Maanta buu kuu baahan yahay. Dalka Soomaaliya gacanta Soomaaliya kuma jiro. Haddaad rumaysan lahayd iyo haddaad iska dayn lahaydba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kumanaankii qofood ee Muqdisho isku soo baxay, kuwii London iyo Manchester, Nairobi, waxaan leeyahay halkiinii ka sii wada. Waxaa loo baahan yahay inaan midowno, inaan midowno, U midowno dadkeeni, dalkeennii, qabiilkana aan halkaas uga tagno. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Axmed Taajir. Dhanka duubistana waxaa inoo joogay walaalkeen Cabdikariin Maxamuud Maxamed, waxaana farsamada sidoo kale inoo fadhiya Cabdinaasir Nuur Socdaal. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idinkaga tegayaa heesta macaan ee "Ma doonayaane inaan dowlad ahaano ayaan doonaynin kuwii danaheenna dabooli jiray". Haddaba daawasho habboon.
Haye.
Jooji, iska jooji, iska jooji, iska jooji.